الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Asxaabta ku saaxiibnay social media, meel kasta joogtaan iyo si walbaad ii maqlaysaan, kusoo dhawaada channelkeena Shaam Show, gaar ahaan xubintiisa Bamax oo aynu kasoo gaabinay barashada maadada xisaabta. Insha Allah waxaa la ogeysiinayaa asxaabtii channelkii hore inaan kusoo boodnay oo aan channelkan kale aan usoo wareegsaday. Channelkaasi yani aabaha xisaabta, yani maadaama aan gartay inaan xisaabta idil wada aqaanin, ayaan waxaan go'aansaday inaan iska bedelo magacaas, aan una soo guuro channelkii kale ee Sham. Insha Allah channelka Sham Show ayaad ka bogan doontaan cashiro ilaa iyo insha Allah intuu Ilaah iga gaarsiiyo ilaa iyo form 4. Marka insha Allah maanta cashirkeen halkee ayaan kasoo wadi doonaa. Magacaygu waa Cabdulbaasit Xasan Nuur Shaam ee markale kusoo dhawo channelkeena Sham Show.
هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا.
Haatanna waxaan iska bilaabanaynaa cashirkeena insha Allah. Waa cashirkii 26aad. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan gaarsiino ilaa iyo inta aan karaankeena oo aan awoodno. Maanta insha Allah mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay rectangle. Rectangle af Soomaali waxaa lagu dhahaa laydi, waxsaas camal miyaa la dhihi jiray. Rectangle markii la sawiro sidaan oo kale ayuu u yaalaa. Haatan mastarad ma haysto, laakiin waa iska qiyaas, balse muhiimadda waxay tahay inaad ogaato in dhererkan lengthigan uu la mid yahay lengthigaas. Cabirkan iyo cabirkan mar kasta waa inay ahaadaan same, isku mid. Widthkan iyo widthkan mar kastana waa inay ahaadaan iyagana kuwo isku mid ah. Marka qaacidooyin yar ayuu leeyahay. Intaan qaacidada u gudbin, dhererkan waxaa la length, kan saan u hooseeya length aa la, kan kalena waxaa la dhahaa width, W aa loo soo gaabiyaa. Marka dhowr qaacido ayuu leeyahay, halkaan idinkugu qoraya. Areadiisa, bedka meesha wuxuu qaadi karo, waxaa lagu helaa length lagu dhuftay width. Perimeter waxaa la jiro. Perimeter waxaa waaye wareeg, afarta wareeg oo laisku soo dardare. Afarta wareeg oo laisku soo daray waxaa loo yaqaanaa perimeter. Waxaa lagu helaa length plus width oo lagu dhuftay two. Another way waa sameyn kartaa inaad dhahdo width lagu daro length lagu daro width lagu daro length, waa dhihi kartaa. Sidoo kaleeto qaacidadan kaa fur inaad dhahdo perimeter wuxuu lamid yahay length lagu daro width oo lagu dhuftay labo. Marka width inaad soo heli karto, perimeter length inaad soo heli kartaa lagaga baahan yahay. Hal mar qaacidada intaan kusoo derive gareeyo oo width iyo kuwaas. Waxaa lagu dhahay perimeter waxay lamid tahay length plus width oo lagu dhuftay, soo jeed, oo lagu dhuftay labo. Anaga waxaan rabnaa xitaa width aan rabnaa. Widthna waxaa ku dhufsan laba ku dhufsan. Inta waxaa u qaybisaa labo, intan waxaa u qaybisaa labo. Inta waxaa kasoo baxayso perimeter oo lagu qaybiyo labo waxay lamid tahay labadan iyo labadan waa isla baxayaan, length plus width. Labadaa midkaa rabto marka soo qaado. Haddii aad width aad doonaysid, length aad dhinacaas ka jaraysaa. Haddaad length doonaysidna, width aad dhinacan ka jaraysaa. Noo soo qaad hadda tusaale inaa width aa rabno, tusaalaan perimeter oo lagu qaybiyo labo oo laga jaro length intuu imaanaa. Equationka weli ma aanan gaarin, laakiin waa insha Allah way gaari doonaa. Hadda qaacidada meesha kasoo derive gareyn maxaa waaye? Width inay lamid tahay perimeter oo loo qaybiyo labo oo laga jaro length. Sidoo kaleeto length waxay lamid tahay perimeter loo qaybiyo labo oo laga jaro width. Hal mar qaacidada kusoo celiyo. Qaacidada waxaa lagu siiyey perimeter loo qaybiyo labo inay lamid tahay length plus width oo lagu sii dhufto labo. Two-dan ay baabi'inaysaa. Inta two u qayb, inta two u qayb. Perimeter two u qaybisay, two iyo two ne waa isla baxayaan. Perimeter oo lagu qaybiyo two waxaa soo baxayso length plus width. Annaga waxaad doonaysay ku xiranta. Haddaa width doonayso, lengthiga dhinacaas wareejinaysaa, kaligiis inaad meesha kusoo reebto waay. Haddaa widthka doonaysidna, lengthiga inaad dhinacaas wareejiso. Haddaa lengthiga doonaysidna, widthka inaad dhinacaas wareejiso. Hadda anaga waxaan doonaa widthka doon, lengthiga inaan xagga geyno waaye.
Waa equalka dhinacaasaa ka marna, dhinacaas haddaa ka marna calaamadiisa way isbedelaysaa. Hadda meesha wuxuu ku joogaa plus, xagga wuxuu ku tagaa minus. Sidaas waa marka perimeter loo qaybiyo labo laga jaro length is equal to width. Marka waxaan qaadanaynaa dhowr example. Exampleka intaan qorqorayo waqti ay iga qaadanaysaa, laakiin kor ayaan ka sheegayaa, hadhowti editingka aan ku soo qoraya. Marka example waxaa noo dhahdaa: find, soo hel, the area, bedka, and perimeter, iyo weliba wareega, of rectangle, ee laydhiga, whose length, kaasoo dhererkiisu gaarayo 10 centimeter, and its width 4 centimeter. Marka qaacidadii laku dabaqanaa bis, wax kala sameynaya. Waxaa lagu dhahaa soo hel area iyo perimeter. Kowda area maxaa lagu helaa? Area waxaa lagu heli jiray length oo lagu dhuftay width. Midna ogaade, area waxaa lagu cabiraa mar walba unit square. Hahee, meel walba joog, xaafad walba joog, circle ha ahaato, meel walbo area haddaa aragto unit square aa lagu cabiraa. Haddii aad soo saarto areadaydu waxay lamid tahay 5 centimeter, qalad waa, weliba qalad weyn oo weliba xisaabta ka gasho waa maxkamadda xisaabta caalamka lagu soo saaro waa markaas. Marka inaad taas ogaato waa very important. Hadda anaga length meeqaan la siiyey? Waxaa dhahaysaa area waxay lamid tahay length oo la siiyey 10 centimeter oo lagu dhuftay width oo lagu siiyey 4 centimeter. Area waxay lamid tahay 10 afar ku dhuf arbaciina, centimeter centimeter ku dhuf centimeter square. Centimeter square oo intee ka imaaday? He, centimeter le meesha ku helahay. Centimeter square-kan wuxuu ka imaaday centimeterkan waxaa ku jibaaran hal, kan waxaa ku jibaaran hal. Marka waxaa jirto sharci product dhahayo haddii base isku mid yahay powerada waa la isku darsanaa. Sharci dhahayo haddii uu base isku mid noqdo powerada waa la isku darsanayaa. Had centimeter centimeter isku mid waxaa iga soo qaad, one plus one gives you two. Sharcigaas intoo ka imaa almar inta kugu qoraa soo gaab: A ku jibaaran B lagu dhuftay A ku jibaaran C waxay lamid tahay A oo ku jibaaran B plus C. Qalinka fartiis waaweyn ee iska adkaysta. B plus C, base isku mid waaye, hal xab kasoo qaado B, waxaan B ka wadaa C, B plus C aleysaa. Marka A oo ku jibaaran B plus C. Hadda waxaa soo helnay anaga area bis aa soo helnay. Maxaa kuu dhiman? He, perimeter dheh. Qaacidada perimeter xeedadne, perimeter waxaa lagu heli jiray length oo lagu daray width lagu dhuftay labo. Perimeter asiga waxaa lagu cabiraa hal unit bis lagu cabiraa, centimeter, meter, kilometer waxaa lagu cabiraa. Perimeter wuxuu lamid yahay length meeqaa lagu siiyey? 10 centimeter, lagu daray width meeqaa lagu siiyey? 4 centimeter, oo lagu sii wada dhuftay lamo. Loo jeeda miyaa? Sorry, sorry, sorry. Perimeter wuxuu lamid yahay length lagu daray width oo lagu dhuftay labo, times all two waya. Width kaligiis ma lagu dhufanayo. 10 afar ku dar. Waxaa dhahaysaa markaas meesha ugu yari perimeter wuxuu lamid yahay 10 afar ku dar, 14 centimeter. 1 centimeter soo qaadanaysaa, sababtoo isku dhufasho ma haddii isku dhufashi tahay powerada isku darayna. Hadda isku dar hadday tahay horgalayaasha isku darayna. Hadda maxaa kan horgalo ah? Arbac dheh. Kanna maxaa horgalo ah? 10. 10 afar ku dar, 14 centimeter soo qaad marka, oo lagu sii dhuftay lamo, which is equal to 14 laba ku dhufo, 28. Saas mayaan horta haye centimeter. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen cashirkan. Cashirka haddii aad fahanteen, maxaa ku xig? Waa xilligii, maxaa la dhahay, exercise-ka. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa, af Soomaaliya kugu qorataya, waxaad soo heshaa bedka iyo weliba wareega laydi kaas oo dhererkiisa gaarayo 5 centimeter, balaciisana gaarayo 3 centimeter. Ana hadda jawaabta koraaba ka aqaana. Su-aasha koowaad soo maa.
Areadeed waxay lamid tahay, waxaan ku dhahay, shan iyo saddex. Hahey, areadeed waxay lamid tahay 15 centimeter square. Perimeterkeedna waxay lamid yahay 16 centimeter. Su-aasha koowaad waa taas ah. Su-aasha labaad waxaa lagaa rabaa inaad soo hesho. Su-aasha labaadna waxaad soo heshaa balaca guri u dhisan sida laydhi haddii perimeterka guud uu lamid yahay 10 mitir, dhererkiisana uu lamid yahay 3 mitir. Mar kale aan kusoo celiyo: waxaad soo heshaa balaca guri u dhisan qaab laydhi haddii wareegga guud uu lamid yahay 10 mitir, dhererka gurigana uu lamid yahay 3 mitir. Insha Allah, perimeter qaadadiisa waxaa hore usoo qaadateen umalaya. Waa kana maha waa kana perimeter wuxuu lamid yahay length plus width aa lagu diray dad si usoo darab gareynayo. Ahee, hatana maana ku taala wallah mujida. Perimeter oo loo qaybiyo two waxay lamid tahay length plus width. Marka u dambeysa widthka lagaa rabo waa kana perimeter oo loo qaybiyo labo oo laga jaro length. Qaacidadaas isticmaalaysa. Widthka waxaa isla mid yahay 2 mitir. Su-aasha ugu dambeysa oo noqonaysa su-aasha saddexaad: waxaad soo heshaa bedka guri kaas oo u dhisan qaab layri haddii guriga dhererkiisa uu lamid yahay 10 mitir, balaciisana uu lamid yahay 6 mitir. Waxaad lagaa rabaa inaad soo hesho bedka. Bedka haddaa maqasho area, area haddaa maqasho square unit, inaad jawaabta ku sheegtaa lagaa rabaa. Hahey, wallah waa saas. Area waxaa soo bixi doona insha Allah isku dhufo mitir square, mitir murabbac, saasaa dhihi jirnay. Alxamdulilah. Insha Allah cashirkeena maanta halkaas ayuu noogu egyahay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuuna waafajiyo khayrka. Waxaan ku jirnaa bishii fadliga badneed ee Ramadaanka. Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga dhigo kuwa uu dembi dhaafo. Ilaahay subxaanahu watacaala hanagu daro kuwa uu naarta uu ka xoreeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu fadligiisa jannada noo geliyo una gargaaro walaalaheena Falastiin. Waa ujeednaa maanta dhibaatada ka dhaceysa Qudus iyo gaalkii weynaa ee Trump dhibaatada u geysanaya muslimiinta. Waa ognahay dhibaatadii ka dhacday. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala iyagana gurmud ha siiyo wadamada muslimiinta dhammaantood, kuwa oo dhibaatada ka jirto sida Soomaaliya, Ciraaq, Syria, Yemen, Libiya, kulli Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka dhigo wadamo amni ah, wadamo nabad ay ka jirto. Ilaahay subxaanahu watacaala hana waafajiyo khayrka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.